Taasoo duuduubo guddoomiye degmo waa ka hub badana. Marka xaq sax ku sheego waaye, guddoomiye degmo waa ka hub badana.
Yaa la dagaalantaade?
Cid aan la dagaalamo leh, dowladdaan rabaa inaan mar uun ka mid noqdo.
Cid aan la dagaalamo leh, laakiin dowladdaan rabaa inaan ka mid noqdo. Eeg, waagii aanu yaryarayn waxaa la dhihi jiray qalin buuqaata si aad madaxweyne u noqotiin. Hadda markii la waaweynaaday, qoryaa guryaha lasoo dhiganaya si madax loo noqdo.
Saxdaa loo wadaa Soomaaliya, ducada waa shay qaali.
Gabar kalena waa arkayay oo macnaha CV-geeda marka dib loo eego waxyaaba aad u foolfoolxun social media ku dhex samaysa. Maalintay hooyadeed xanuunsanaysay ilaa intay geeriyoonaysayna way duubaysay. War hooyooyinku markay xanuunsanayaan waxaa la odhan jiray madaxa ay xanuunaya, stress baa igu dhacay, banaanka uma soo bixi karayo, hooyadii baa iga xanuunsanaysa.
Muqdishaan ka soo degay, waxaan qabtay Hargeysa.
Ninkan waa ninka keliyaata ee Yurub intuu ka booday dadka caanka oo nolosha lagu qabtay sugbal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin baan islaamaya meel walba adduunka joogtiin. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelkan, subscribe saar, videogana like saar. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Sidii caadada ahayd internetkii waan laa aan dhex galaynaa, wixii inooga soo baxa ayaa wax ka dhaxaynaa. Namariya maxaa qofka albaabka soo galaa?
Anigu nin Yurub ka yimi baan ahaa, muddo dheer baan halkaa ku maqnaa.
Adi halkee ka markaada ka timid, markaa Xamar imaanaysa markii hore, intaadan xaggaas aadin, halkee ka timid?
Germany baan ka soo tegey.
Kadibna?
Kadib Muqdishaan imi.
Niyow horta dadkan Africa jooga ee dhaha ciyaalkaygii baa Yurub ii jooga ama meesha ii jooga, ciyaalkiina ma ka warhaysiin? Ya ciyaalkiina ma ka warhaysiin? Ciyaalkiina waxay qabtaan ma ogtihiin? Ya ciyaalkiinii way baaba'een. Ciyaalkiinii qaar haddii la arko waa ka naxaysaa. Dadka qaar waxay ku dhahayaan Africa kuma laabanayo, haddii ay hooyadii ama uu aabbahay saan igu arko wuu iga carari, waa is og yahay. Soo markaa caruurtan aad leedihiin qurbahaan geynaynaa iyo qurbahan ku wadnaa iyo qurbahaasaana ma ka warhaysin? Ilaahay baa idinku dhaarshay. Ya wallahi waa dhibaataysan yihiin. Haddii uu physically caafimaad qabo, mentally ma caafimaad qabo.
Muqdishaan ka soo degay, waxaan qabtay Hargeysa. Hargeysa ayaamaan soo joogay, dib baan u soo noqday. Dib markaan usoo noqday Xamran ku soo noqday, waxaa sidii baan ku tegey Jilib.
Ninkan waa ninka keliyaata ee Yurub intuu ka booday, Muqdisho ku booday, Hargeysa ku booday, meelo kale kusii booday, ee intaasoo dhan u booday in uu isqarxiyo un bas ama uu isdilo. Dee adeer noocan oo kale ah waa buuxaa, ama Sweden ha ahaato ama Ingiriiska ha ahaato ama Jarmalka ha ahaato ama Switzerland ha ahaato ama meeshan aan jooga ha ahaato, oo intuu soo baxo jahliyada tagaya, shaah cabaaya, maanta dhan ka sheekeynaya haddaanu halkaa joogi lahaa haddaan samayn lahaa, haddaanu halkaa joogi lahaa haddaan samayn lahaa. Waa kan dee midaa wixii uu ninkii xaggan joogi jiray shaaha cabi jiray dhihi jiray samaynaayaba. Sababtoo ah odayaashan meeshan jooga, Ilaahay baa runta jecele, fadhi ku dirir bay yaqaanaan. Soo wadankii lama dhihi jirin qofku iska qaylayaa, wax ma qabsanaayo, shaah buu iska cabayaa, soo lama dhihi jirin? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi jahliyadaha waa la iska fadhiyaa bis. Qof wax qabanaya haba yaraatee ma jirto. Qof macalis dhahaya adduunkan maxaa kusoo kordhisay ma jirto niyo. Soo markaa mid dadkaa ka mid ah unba aayar iska baxay. Waa kan dee shuutuu hortegay bas u socday, shuutuu u tegey. Salaamu calaykum buu kuleeyay. Shuuta see tahay? Yaa warasay, maxaa haysaa? Waraa ninkan waa ninka keliya tee macal hadduu shaqo cunto karin ah rabo Yurubta ka heli karaya shaqadaas, laakiin muxuu ka doorbiday inuu baxo uu dad kale cunto u kariyo isagoo Afrika jooga. Haye karisaye, ya karisaye, ma la cunay cuntadaadii mise shuutaas la cunaysiin?
Kadibna meesha markaa ku tagtay, markii ay ku kaxeynayaan, maxaa lagu baraya? Tababar oo dagaalamo?
Dagaal maya, nin anigu tababar qaadan karaya ma ihi. Waa dowro sharci un bay iga geleen, yidhahan waxaan baa sharci ah, kitaabtooda akhriyaan, maaragtay, qortay inay kitaabka ka soo dheegeen, ay dee sida kale u dhigayaan ayay meesha ku akhriyayeen. Ayaa nin dagaal geli kara ma ihi oo ishaan aan la ahay garsoore, lugahan biraa igaga jira oo wax dee qarsoomaya ma aha, lugta midigoo ayay bira igaga jiraan, gacanta waa ka jabanahay nin dee.
Ninkan waa indhalaaye, waa gacan laaye, waa lug laaye, waxyaaba badan baa ka maqan. Dadkii caafimaadka qabay ee normalka ahaa ayuu rabaa inuu hawada u diro. You see?
Marka lagu leeyahay dadka qaar inaad noolaatid ma ogolo, kanoo kale ka mid a dee. Ninkan wuu isku fiirsaday, wuxuu yidhi, "Ah, tan nolol maaha, waa inaan kuwo kalena ku darsadaa. Daana haddaa baxaayo waa inaan dad kale sii qaataa." Here you go. Dadka caanka oo nolosha lagu qabtay sugbal, Cadoosh, Qalbi, Shabalaala, Sundus, qofkaa kale yaa waay, laakiinse Qadan Qaran miyaa ha iyo qof kaloo ordaya garan maayo qofkaa kale wax laga waday. Nin horta dhalinyartan wax isku keenta ma aragti. Wadda kolley waa hubaa 25 iyo 26 iyo 24 iyo dadkaas maaha. Da'daa haddaad gaadhid maskaxaadu waxyaabahan kulama soo qaban kartaba, laakiin waa dadka ka yar. Dadkaasi shaqo aanan anagu hore usoo qaban jirin ayay hayaan. Wada haya shaqadaas, waxaa aragtii soo dhiga, annagana waa daawanaa.
Labaad, anugu gabadhana ma handadin, waa ku dila ma dhihin, bistooladda kuma qaban, kuma taagin. Bistooladda anaa le, anaa gatay, ruqsadeedii dowladdaa isiisay, dowladdu canshuura iga qaadataa. Hubkaas keliya maahane, mid kalaa gurigeyga yaalo, waa kugu daraya, mid kalaa gurigeyga yaalo. Aniga markaan isku
Ani iminka ninkaan ma aaminayo moogta. Ninkaan iminka waa iska dhegeysan karaa, idaacad ahaan waa u dhegeysan karaa, laakiin wuxuu leeyahay hor dhan ma aaminayo. Ani waa dhegeysanaya laakiin.
Kaasoo duuduubo guddoomiye degmo waa ka hub badana. Markaan xaqsax ku sheego waaye, guddoomiye degmo waa ka hub badana.
Yaa la dagaalantaade?
Cid aan la dagaalama le, dowladdaan rabaa inaan mar uun ka mid noqdo.
Cid aan la dagaalama leh, laakiin dowladdaan rabaa inaan ka mid noqdo. Eeg, waagii aanu yaryarayn waxaa la dhihi jiray qalin buuqaata si aad madaxweyne u noqotiin. Hadda markii la waaweynaaday qoryaa guryaa lasoo dhiganaya si madax loo noqdo. Maxaa waaye adduunkan isbedelay? Ya markii la yaryaraa qalin iyo buuqaada lagu dhahaa si aad hadhow madax u noqotid oo waddan u maamushid ama wax aa u qabsatid. Hadda raggii waaweynaaye 40 jirada ahaa waxay ku leeyihiin guddoomiyaha aan aniga ka hub badanahay, maxaa isku ilaalinaysa? Ayaa ku eryanaya? Cidna ima eryanayso, ismana ilaalinayo. Ee hadhow waxaan rabaa inaan dowladda ka mid noqdo. Marka dowladdan maxay tahay? Xoogga xabadda, nugneerka, bambada markay guryaha kuu taala aad noqonaysid qof ka shaqeeya, oo marka aad nin wax soo bartay oo CV-giisu saxan yahay aad tahay, aadan shaqo u helayn. Anu ma fahmin ba arrintaa xagga u socotaa, walaalayaal. Ya anu waa idin sheegay, waxaan idin ninkaan ma aaminayo, laakiin waa iska dhegeysanaya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa qaabka wax u wadaa ku qanacsana. Aniguna shiikh Hawiye ahaa. Sheekh, indhaha kala fur marka.
Haye, maxaa ka wadaa?
Dee waaba kuu sheegay, xay waxay weydiinayso war fadhidid.
Haye, maya, su-aasha Haye.
Yuyo ninka shiiqiisa xiraaya. Sheekada ku sheeg shiiqiisa.
Noo cadday waxaa ka wado. Macnaha nin Hawiye ah dowladda miyay xiri kartaa?
Dowladda imay xiri karta kuma dhihin anigu. Dowladdu way ii yeeri kartaa, dowladdu way ii xiri kartaa.
Waagii hore marka la yidhahdo sheekh, waxaa igu soo dhici jiray Sheekh Mustafe, Sheekh Usuuli. Malaha sheekh dee markaad caadi u eegtid sheekhdii saxda ahayd ah, laakiin hadda marka laigu dhaho sheekh, kanoo kale igu soo dhacay iyo kuwo kaloo badan oo dee sheekh beenaalayaala. Sheekh marka la dhaho hadda mid kaloo been sheegaya kugu soo dhacaya. Marka magacaantii way maydhmeen, way milmeen, maalayacni bay noqdeen.
Gurigeeda saxdaa loo wadaa. Soomaaliya, ducada waa shay qaali ah. Seerjiga dhan ka wada dhiga, please, kusoo wada duceeya. Seerjiga dhan kusoo wada duceeya.
Waxaa wax aad loola yaabo ah in aad social mediahan ku dhex aragtid dad noocan oo kale ah. Iminka dad baa wiilkan u haysta inuu caadi yahay. Wiilkan iminka waxaa loo malaynayaa inuu okay yahay, super, laakiin qofkani caadi maaha. Wallaahi bilaahida wuxuu soo marayaa ama uu hadda bilaabayaa noloshii la odhan jiray haddaan helo 20,000 oo like-ga waa waalanaa. Ani fiidiyoga ma la daawaday? Halkuu gaaray? Yaa comment ka bixiyey? Maxaa lay dhahay? Heerkaas soo marayaa. Gabadh kalena waa arkayay oo macnaha CV-geeda marka dib loo eego waxyaaba aad u foolfoolxun social media ku dhex samaysa. Maalintay hooyadeed xanuunsanaysay ilaa intay geeriyoonaysayna way duubaysay. War hooyooyinku markay xanuunsanayaan waxaa la odhan jiray madaxa ay xanuunaya, stress baa igu dhacay, banaanka uma soo bixi karayo, hooyadii baa iga xanuunsanaysa. Maxaa waaye hooyadan xanuunsanayso ee comment iyo like-ta lagu raadinaya? Maxaa waaye?
Midda kale, sidee intaad telefoon usoo qaadatid aa hooyadaa u duubay oo waxa u xasuusanay adi? Sidee macquul ku tahay? Marka taasi waxay caddaynaysaa dadku maca dadkan daawadayaashan ka hadlaya anu ee TikTok ku dhex jira in aynan wax u fiirsan, ay intay wax iska laaggarayaan ducana u raaciyaan. Macal beydka nyaala iyo yaa geeriyooda iyo waxa khaldan maxaa waaye, waxa ma yaqaanaan dadka qaar, way iska laagaraynayaan. Waxaad arkaysaa wax khaldan gabadh samaynaysa ama wiil wax khaldan samaynayo oo 40,000 oo like iska sii maraayo. Beritoola dee wixii wax kasii daran uu samaynaya si uu 60,000 u helo. Markaa run ka hadalna dee. Markaa dhalinyaroy, dadkan aad platformyada siinaysiin eed follow garaynaysiin, CV-gooda dib u eega. Dad caafimaad qaba oo normal ah miyaa?